Maalintii guddoomiyihii aniga iga horreeyey la qarxiyey oo dad badan oo ehelkayga ah isku meel lagu laayey, jamcadii ku xigtay axad beed waxaan dhegaystay masaajidkii ugu xigay. Masaajidka wadaadka wuxuu ka hadlaya tarbiyat alawlaad. Khudbaddana waxaa loogu talagalay asbuuca waxa soo dhaca in lagu sheego oo lagu saxo ummadda. Culimmada waxaan u sheegayaa, masaajidda keligiin ku tukan maysaa, annana bannaan ka joogmay, ama waa xiraynaa ama Shabaab waa la wada diriraynaa. Ayaan dhoweyd masaajid baa nin lagu hordilay, wadaadkii iimaanka ahaa baa la xira. Odayaashii oo dhan baa ii yimid, waa layla soo hadlay, wadaadkii ha la sii daayo. Wadaadkii taliyihii qaybtaan waxaan ku yidhi, wadaadka soo daa, baaridna ha geline. Culimmadii iyo odayaashii baan qada u sameeyey. Waxaan ku yidhi, culimo Allah soo masaajid ma waxa ka hadlaysaan? Aniga waxba iguma fadhiyo, adinkiisaa i dhiba, kumana tukado. Ama aan masaajid ku wada tukanno oo Shabaab dagaalku waa diin bay wadaan, been aheed, diin taxriifka ka saxa, ama masaajidda waa xirxiraynaa, kulligeenna guryahaan ku tukanaynaa. Shiikhii halkan ka dhaqaaqay, Shabaab waxay dadka ku laayaan waa diin, magacoodana ma u soo qaadin. Shabaab waa daalimiin ma odhan, Shabaab diin ma haystaan ma odhan, magacooda ma soo qaadin. Mana aha keligiisa, waa culimmadoo dhan. Haddaan marka wadaadada iyo bulshada iyo dadku ayan bannaanka isu taagin, Shabaab waa cadow aan la odhan oo guryaha lagu qarsado oo la aamuso, qof walba waa dilaya. Annaga hadda waxaa noo xidhan waa Shabaab badan baa noo xidhan. Waxaan haynaa liis. Wallaahi dadka qaarkiis anaa ka cajabay liibkooda ay layn lahaayeen. Qaarna waxba ku fadhino, cimaamadooda isaga dugsado dariiqa maraya baa ku jira. Kulligiin marka liis baa ku jirtaan, maalintaad dhimataan baa lagugu dulbarooranayaa ilaa ka hor sheegi weydee. Waxaa la rabaa marka maantay Gaalkacyo iyo Mudug fursay haysataa. Fursaday haysataa waxay tahay haddee halkan anugu inaan munaasabaddan imaado oon ka khudbeeyo oo aan jeclaysto in Galmudug ay baraarto, aan jeclaysto oo aan dadka reer Galmudug dadka ugu jeclaysto, waa horumar. Ra'iisul wasaaraha xoogaa baan xala la fadhiistay, waxaan kala hadlay gobolka Galmudug, gobolka Mudug dhinaca Galmudug inuu wax ka qabto oo uu istaago oo uu Galmudug dhiso baan kala hadlay. Puntland kalama hadlin. Sababtu waxa weeye xanuunka ugu badan wuxuu iga hayaa xagga Galmudug oo degmooyin laga haysto. Inta degmooyinka Galmudug la haystana Puntland nabad ahaan mayso, Soomaaliya nabad ahaan mayso. Madaxda meesha timid waxaa la rabaa iyo dhammaanteen iyo shacabba inaan u istaagno cadowgaa dadqalatada ah oo aynaan ka dhuuman. Intii ka dhumanaysana laaye, intaan ka dhumanayna waa laaye. Waxaa la rabaa inaynu isu taagno in aynu dadkaas cadowgaa oo dadkeenna xasuuqaya inaan tacsida inta iska dayno bannaanka inay cadow yihiin aan ka sheegno.